Ku soo dhawow shabakadda Sirta Media haddii ay tahay marka kuugu horeysay, subscribe saar, gambaleelkana furo. Mahadsanid. Iyadoo u muuqata Qatar in ay soo fahmayso in ay soo dhammaanayaan maalmihii nabad iyo nolol oo tale iyo tacabba ay ku beeshay, ayaa waxaa hadda soo baxaya in ay bilowday in ay xodxodato bal ciddii ay isleedahay wax unbaad ka heli kartaa haddii isbeddel degdeg ah ku yimaado Muqdisho iyo Galmudug. Safiirka dowladda Qatar u fadhiya dalka Kenya ayaa bilaabay in uu xiriir la sameeyo qaar ka mid ah mucaaradka dowladda Soomaaliya, inkastoo aad mooddo inay xitaa dowladda ku amartay inay ugu dayato oo ay bilowdo in ay la xiriirto xubno mucaarad ah, sida aad horey ugu aragteen warbixinadii aan ku baahinay shabakadda Sirta Media. Xog ay heshay shabakadda Sirta Media ayaa sheegaysa bilihii lasoo dhaafay in safiirka dowladda Qatar u jooga dalka Kenya uu la kulmay xubno mucaarad ah oo isugu jira kuwo u tartamaya Galmudug iyo kuwo kale. Qadariyiinta waxay u muuqdaan inay dana badan ka leeyihiin Galmudug, waayo safiirka waxa uu ballanqaad u sameeyey xubnaha qaar in uu la shaqayn doono haddii ay soo baxaan, oo ay xitaa diyaar u yihiin inay gacan ka geystaan doorashadiisa haddii ay ballan qaadayaan inuu la shaqeeyo dowladda Qatar. Xogta Galmudug iyo Nairobi laga helayo ayaa waxa ay muujinaysaa in Qatar ay ka biyadiiday musharaxa dowladda wadata ee Qoorqoor, ayna diyaar u tahay in ay kula daarato haddii qof kale uu fursad helo. Xogta ayaa sidoo kale sheegaysa inay Qatar hadda u aragto inuu midowga xisbiyada yahay arrin aan la dhayalsan karin, saameyn weynna ku leh doorashada Galmudug iyo tan dalkaba, ayaa waxay durbo bilowday in haddii la kala jebin waayo madasha la qaatay xisbiga u muuqda inuu guul soo hoyn karo, maadaama wakhtigii nabad iyo nolol uu soo dhammaaday. Dadka siyaasadda falanqeeya ayaa isweydiinaya xiriirka safiirka Qatar ee Kenya bilaabay iyo kan gacan yaraha sirdoonka Qatar ahna agaasimaha nabad sugidda Soomaaliya Fahad Yaasiin oo kaashanaya safiirka Qatar ee Muqdisho uu ka bilaabay gudaha dalka waxa isku soo aadiyey xilligan. Dowladda Qatar ayaa mar horeba si cad uga tagtay Ra'iisul Wasaare Khayre kadib markii ay aragtay isagoo ka dhex kaluumaysanaya Imaaraadka oo koox uu u dirsaday laga war helay in ay ka shaqaynayaan in Qatar bannaanka la dhiga, Imaaraadkana uu soo dhawaysta Khayre. Falanqeeyayaashu waxay aaminsan yihiin in xiriirkaani yahay mid Qatar ay ugu dan leedahay laba arrimood midood. Waa tan hore in isbahaysiga xisbiyada Soomaaliya ay ku kala furfurto, kaasoo dhowaan loogu dhawaaqay magaalada Muqdisho uuna hogaaminayo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed. Waa tan labaadee in dowladda Qatar ay garowsanayso cabsina ka qabtay in ay soo laaban waayaan madaxda haatan talada haysa, taa beddelkeedna ay doonaysa in ay helaan garabyada mucaaradka si aysan u noqon kuwo ku kala tiirsan dowladaha Qatar, si mid waliba ugu warqabto waxa uu rabay iyo waxa uu kan kale ka sheegayo. Ugu dambeyn, xogta waxa ay leedahay inay Qatar xitaa dalalka dibadda sida Imaaraadka iyo gudaha Soomaaliya ugu yeertay xubno mucaarad ah oo ay si qarsoodi ah ula kulantay. Shabakadda Sirta Media waxay ku dadaalaysaa in ay soo hesho magacyada iyo shakhsiyaadka uu la kulmay safiirka Qatar si loo fahmo qaabka ay geediga u rari rabto dowladda Qatar. Dhanka kale, waxaa goordhow la shaaciyey in uu baaqday safar ay madaxweynayaashii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay ku tagi lahaayeen magaalooyinka Beledweyn iyo Berdaale. Ujeeddada dib u dhaca ku yimid safarka labada madaxweyne ee hore ayaa lagu sheegay in uu la xiriiro xirnaanshaha garoonka diyaaradaha magaaladaasi oo saacadihii lasoo dhaafay uu saameeyey roob xooggan oo ka da'ay halkaasi. Senator Ilyaas Cali Xasan oo xubin ka ah xisbiga Himilo Qaran ayaa xaqiijiyey baaqashada socdaalkan, mana shaacin xilliga uu wafdiga madasha xisbiyada qaran uu tegi doono Beledweyn iyo Berdaale si ay u soo qiimeeyaan xaaladaha ka jira degmooyinkaasi. Waan ka xunnahay safarkiini maanta lagu tagi lahaa Beledweyn iyo Berdaale oo dib u dhac ku yimid kadib markii xalay ilaa Isaaka ay roobab xooggan ka da'een, taas oo sababtay in eerboorka magaalada Beledweyn ay diyaaraduhu ka degi karin, ayuu yidhi Senator Ilyas. Xaaladda degmooyinka Beledweyn iyo Bardaale oo daadad xooggan ay ku dhufteen ayaa laga dayrinayaa, iyadoo inta badan ay ka barakaceen qoysaskii deganaa halkaasi. Dadkani ayaa waxaa soo wajahay xaalado adag oo dhinaca nolosha ah, welina ma helin gargaar ku filan, inkastoo dowladda federaalka Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed ay wadaan dadaallo lagu caawinayo dadkaasi dhibaataysan si loo badbaadiyo noloshooda. Dhanka kale, dagaalyahanada ururka Al-Shabaab ayaa soo gaaray deegaano hoostaga magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud maalin uun kadib markii ay la wareegeen ciidamada dowladda Soomaaliya. Ciidamada dowladda oo ka yimid dhinaca magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud ayaa Axaddii bilaa dagaalku la wareegay magaalada Guriceel, saacado yar un kadib markii ay isaga baxeen xoogagga Ahlu Sunnada gobollada dhexe. Dagaalyahanada ururka Al-Shabaab ayaa waxaa xalay lagu arkay deegaanada Waradhuumaale iyo Dhagax Yaale ee duleedka magaalada Guriceel. Tani ayaa timid markii ay deegaanadaasi baneeyeen xoogagga Ahlu Sunna wal Jamaaca. Ma cadda in dagaalyahanada ururka Al-Shabaab ay ku wajahan yihiin magaalada Guriceel iyo in kale. Ahlu Sunnada Galmudug oo khilaaf toddobaadyadii lasoo dhaafay soo jiitamaya kala dhexeeyay dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxaa Axaddii gacanteeda ka baxday magaalooyinka Guriceel iyo Matabaan. Ciidamada dowladda ayaana bilaa dagaal kula wareegay magaalooyinkaasi. Ahlu Sunnada Galmudug ayaa ahayd awood muuqato oo qaybo ka mid ah gobollada dhexe ka caabin jirtay shabaabka hubaysan ee dagaalka kula jira ciidamada dowladda iyo kuwa nabad ilaalinta AMISOM. Ururka Al-Shabaab ayaa laga cabsi qabaa in ay ka faa'iidaystaan khilaafka xilligan Ahlu Sunnada gobollada dhexe kala dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya. Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa u muuqda in uu ka guuray halkudhigga nabad iyo nolol ee xukuumaddiisa caanka ku ahayd, una guuray halkudhig cusub oo uu adeegsigiisa bilaabay. Ra'iisul Wasaaraha ayaa halkudhiggii nabad iyo nolol ku beddeshay isticmaalka laba halkudhig oo cusub, kuwaasoo kale ah Hiigsi iyo horumar, ammaane iyo adeeg. Ra'iisul Wasaare Khayre ayaa halkudhigyada cusub u adeegsaday gunaanadka qoraal ku saabsanaa kulan dhex maray isaga iyo madaxweyne ku-xigeenka Bangiga Adduunka Doctor Xaafid Ganiin oo lasoo dhigay bartiisa Twitterka. Arrintan uu ku dhaqaaqay Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre ayaa fasiraadyo dhowra laga bixiyey, iyada oo qaarkooda ay ku macneeyeen dadka in ay qayb ka tahay ololihiisa ku aadan doorashada dalka ka dhici doonta sannadda 2021, taasoo la filayay in uu noqdo musharax ka madax bannaan dowladda haatan talada hayse ee uu xubinta ka yahay. Sidoo kale xubno isaga ku dhow ayaa sheegay in halkudhigyada cusub ay qayb ka yihiin un kuwo badan oo uu adeegsado, balse aanu ka guurin nabad iyo nolol. Madaxda ugu sarraysa dalka ayaan ilaa iyo hadda ku dhawaaqin wax xisbi ah, wuxuuna horey u sheegay ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar in ay dowladda ku dhawaaqi doonto xisbi weyn. Lama oga haddii ay ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha ku heshiin doonaan xisbiga cusub oo ay dowladda ku dhawaaqi doonto, inkastoo loo badinayo in ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha ku tartami doonaan kursiga madaxweynenimo ee Soomaaliya, taasoo aan ahayn mid ku cusub siyaasadda Soomaaliya. Ra'iisul Wasaare Cabdiweli Gaas ayaa hore ula tartamay madaxweynihii keensaday ee uu ra'iisul wasaaraha u ahaa Shariif Sheekh Axmed doorashadii dhacday sannaddii 2012. Sidoo kale Ra'iisul Wasaare Cumar Cabdirashiid ayaa asagana doorashada kula tartamay madaxweynihii keensaday ee uu ra'iisul wasaaraha u ahaa Xasan Sheekh Maxamuud sannaddii 2016. Haatanna waxaa la filayaa in Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre uu doorashadu kula tartamo madaxweynihii keenay ee dadka baray Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dhanka kale, warar soo baxaya ayaa sheegaya in dowladda Soomaaliya ay soo saartay amar culus oo ka dhan ah dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed ee haatan ka socda magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug. Amarkan oo la ogeysiiyey hoggaanka sare ee Ahlusunna Waljamaaca ayaa lagu sheegay in aan wax dhaqdhaqaaq siyaasadeed oo la xiriira doorashada maamulka Galmudug, isla markaana aysan ogeyn dowladda dhexe, aan lagu qaban karin gudaha magaaladaasi. Sidoo kale warkan ayaa lagu sheegay in geedi socodka doorashada loogu dambeynayo oo keliya guddiga farsamada oo ay horey u magacaawday wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya, kaas oo ka koobnaa ilaa iyo 13 xubnood. Ugu dambeyn, guddiga uu magacaabay Sheekh Shaakir oo isna 11 xubnood ka kooban ayaa looga digay in shirar siyaasadeed ay ku qabtaan Dhuusamareeb, waxaana loo sheegay in dowladda ay u wakiilatay howlahaasi guddiga wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya. Arrintan ayaa u muuqatay in dowladda ay markaan awood u adeegsanayso xiisadda ka alooshan Galmudug oo sii xoogaysatay kadib markii Ahlu Sunna ay ka hor timid dadaalada dowladda ee maamul dhisidda gobollada Galgaduud iyo Mudug ee bartamaha Soomaaliya. Dhanka kale, Senator Muuse Suudi Yalaxow oo ka tirsan senatarada aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu ka hadlay gurmadka loo sameynayo dadkii magaalada Beledweyn uu ku saameeyey fatahaadda webiga Shabeelle. Waxa uu sheegay Muuse Suudi in dadkii uu saameeyey webiga Shabeelle aan weli la gaarsiinin gurmadkii loo aruurinayo ee loo baahnaa in la siiyo, isla markaana wax kasta ay noqdeen hadal oo keliya. Isaga oo ka hadlayay Senator Muuse Suudi kulanka maanta ay yeesheen xildhibaanada aqalka sare ayuu Hirshabeelle ugu baaqay inay isku tashato, isagoo xusay in aysan jirin wax gurmad ah oo usoo socdo. Senator Muuse ayaa u mahadceliyey maamulka Puntland iyo dadka ku nool deegaano kale, kuwaasi oo uu sheegay in ay gurmad u direen dadkii uu Beledweyne ku saameeyey fatahaadda webiga. Wuxuu tilmaamay in aysan jirin qof uu gobolka Banaadir ugu mahadcelinayo iyo dowladda intaba. Hirshabeelle ha isku tashato, Puntland iyo gobollada kale waan u mahadcelinayaa oo dadka fatahaadda saamaysa ayay wax la soo gaareen. Gobolkan Banaadirna qof aan ugu mahadcelinayo oo joogto ma jirto, dowlad aan u mahadcelinayana ma jirto, xaqooda iyo canshuurtooda iyagaa cunay, ayuu yidhi Senator Muuse Suudi. Guud ahaan intaa ayaynu kusoo gabagabaynaynaa warbixinadii aad kala socoteen shabakadda Sirta Media. Wixii warar dheeraad ah ama siro qarsoon oo soo kordha waxaa si rasmi ah uga heli kartaa shabakadda Sirta Media.